Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalkayga ragga ama walaashayda gabadha ee dumarka ah, haddii aad tahay mid xaas ah ama nin reer leh, ma dareentaa calaamadahan soo socdo mar kasta oo gogosha iyo macaamilkeeda iyo kulankeeda uu bilowdo? Kow, fikir fara badan aad dareemaysaa. Labo, gabadhii ayaa ninkeeda waxa u soo urayaa ur aad iyo aad u qarmuun buu usoo urayaa marka ay gogosha ku jiraan. Saddex, xanaaq aad u daran iyo cariiri nafta ah oo ay dareemayaan. Hadday jawaabtaadu haa tahay oo walaalkayga ama walaashay aad dareemaysaan dhibkaas, waxaa idin dhibayo waa sixirka gogosha lagu xiro, ama qofkii dumarkeed baa la xiri ama ninkii baa la xiraya. Bismi illah, alxamdulillah, sana salatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ama bacdu, sixirka lagu xiro ninka ama gabadha xaaska ah macaamilka gogosha oo la yihahdo sixru rabdi iyo calaamaadka lagu garanayo. Kow, dhibsi aan la aqoonin meel uu ka imaanayo oo qof walba qofka kale uu dhibsanayo markii barnaamijka gogosha yacnaha uu bilaabanayo. Waxaa keenayana waa jin lasoo diray oo sixir dadkan kala xirayo isticmaalaya. Labo, awood la'aan iyo inaysan gabadhii u suurtagelaynin in wax galma ay la sameyso ninkeeda, si kasta oo iskugu daydoba ma samayn karto. Sababkuna waxaa weeye waa sixirkaas lagu xiray oo waxaa laga xiray ninkeeda inay la kulanto gogosha. Saddex, waxay dareemaysaa gabadha xaaska ah markay galmada dhacayso ama xaaladihii gogosha ay socoto, xanuun aad u daran ayay dareemaysaa oo aysan keenaynin xubin jirka ka mid ah ama xubinka taranka inuu jiran yahay. Sabab keenaysa ma aha. Haddana gabadhii mar kasta oo zeygeeda ama ninkeeda ay la kulanto xanuun ayay dareemaysaa. Waxaa keenayana waa sixirkaas oo ninkeeda laga xidhay. Afar, mar kasta oo gogosha ay socoto qofka laga xiray ninka ama gabadha qofka xiran ee sixirka rabbi lagu sameeyo, ciyaada billah, wuu iska fikirayaa, fikir fara badan buu fikirayaa oo ma soo jeedo barnaamijkan noloshaas iyo gogosha barnaamijkeeda ma rabo inuu sameeyo, wuu iska fikirayaa. Waxa keenayana waa sixirkaas lagu xiray. Shan, gabadha ninka qabo wuxuu u soo urayaa oo ayada ugu soo urayaa ur ay aad u dhibsato mar kasta oo gogosha ku jiraan oo jamaac iyo galmo sameynayaan. Waxa keenina waa sixirkaas sixir rabbiga la yiraahdo oo lagu xiray. Lix, gabadha xaaska ah waxay xanaaqaysaa xanaaq aad u daran, waxayna dareemaysaa cariiri nafta ah mar kasta oo jamaacii iyo gogoshii xaaladeeda ay socdaan. Waxa keenayana waa sixirkaas sixir rabbiga la yiraahdo wey. Toddobo, marmar waxaa dhacayso marka Gogosha iyo galmada ay socoto suuxdin inay imaato, qofkii la xiray ee sixirka lagu xiray inuu suuxo. Hadday gabadha tahayna waa suuxi, hadduu ninkeena wuu suuxaya. Waxa keenayana waa sixirkaas, sixir rabbiga la yiraahdo, oo gogoshoodii iyo noloshooda lagu xiray. 8, madax xanuun iyo wareer fara badan oo ay dareemayaan labadooduba mar kasta oo gogosha iyo galmada ay bilaabanayso. Haddaad isku aragto marka inuu madaxa ku wareerayo ama ku xanuunayo mar kasta oo xaaskaada aada la kulmayso, ama mar kasta oo gabadhu ninkeeda ay la kulmayso oo galmo inay sameeyaan ay rabaan ama gogoshooda ay gelayaan, waxaa weeye sixir rabbi ayaa jiro oo waa la isxiray qofka dhibsanayo oo madaxa u wareerayo. 9, waxaa muuqanayo oo ka soo baxayo gabdhaha farjigooda sixirka u asiibay, sixir rabbiga la yiraahdo, waxyaalo dareere ah oo yaryar oo kala duwan oo midabo kala duwan leh ayuu wuxuu ka soo baxayaa farjiga mar kasta oo jamaaco sameynayaan, ayada oo sabab xanuun aysan jirin, infection ma jiro, xanuun kale oo makaanka ah ma jiro, dhibaato gabadha haysta ma jirto oo caafimaad darro kale ah. Haddana waxaa weeye waxyaalahaas midabka wato oo urayo ayaa kasoo baxayo gabadha farjigeeda. Waxa keenayana waa sixir rabbigaas wey oo la sixray. 10, gabadha xaaska ah waxay la kulmaysaa oo ay dareemaysaa riximkii inuu bararayo oo soo fuurayo. Waxaa ku keenayana waa sixirkaas, sixir rabbiga la yiraahdo oo la sixiray oo la xiray iyada dhanba. 11, waxaaba la xirayaa oo gabadhii ku dhacayso, in badanna aan aragnaynu soo martay, markaan quraan saarnay, dawooyinna siinay, ilaahna u barinay, markii dambe u furmay gabadhii farjigeeda in uu saasoo kale noqdo, halkaasoo kale calaacashiis, oo ninka markuu is yiraahdo galmo samee uusan samayn karinba, cariiri fara badan ay dareemayso. Waxa keenayana waa sixirka lagu xiray jirkeeda, ciyaadan billaah. Mar kasta oo ninka iyo xaaskiisa ay kulmayaan oo galmo ama jamaac ay sameynayaan, jin ayaa soo xaadirayo. Markaasuu yacnaha gabadhii ayuu wax cusub ku keenayaa oo marka hore jirin, arrin cusub ayuu gabadhii ku abuuraya. Waxaa keenayana waa sixirkaas lagu xiray gabadha oo rabbiga ninkeeda laga xiray. 13, ninka oo dhibsanayo xaaskiisa si guud, xaaskiisa si kasta oo ugu fiican tahay, markii sixir lagu sameeyo rabbiga ninka wuu dhibsanaya. Bidhaanteeda inuu arko ma rabo, inuu la galmoodo ma rabo, farxad inuu siiyo ma rabo, inuu la sheekaysto ma rabo, waxba ma weydiin karto. Sababkan waxaa weeye sixir rabbiga lagu sameeyey oo uu xidhan yahay ninkaas, ciyaadan billaah. 14, shaydaanka sixirka loo adeegsaday rabbiga ah oo dadkan xirayo ama ninka xirayo ama gabadha xirayo, wuxuu jeclaysiinayaa si adag zinada, ciyaada billaah, iyo inay labadooda kala waswaasaan oy kala shakiyaan. Labadii xalaasha isu ahaa ee Ilaah isu xalaaleeyey ayuu waswaas iyo shaki ku dhex abuurayaa. Wuxuu jeclaysiinayaa zino si adag, ciyaada billaah. Ninka oo xaas qabo ayaa wuxuu jeclaanayaa inuu zinaysto, ciyaada billaah. Gabadhii oo nin qabo Oo xalaasheeda haysato ayaa waxay jeclaanaysaa inay zina ku dhacdo, walciyaadu billaah. Waxaa ku keenayana waa sixir rabbiga waay lagu xiray oo laga xiray ninkeeda ama ninka xaaskiisa laga xiray. 15, hurdada ma awoodi karaan qofkaas, ninka ama xaaska midkii ay la xiray inuu hurdo ma awoodi karo, ama uu la seexdo, gabadha ninkeeda la seexato ama ninka xaaskiisa uu la seexdo ma awoodi karaan. Laba qolba kala seexanayaan ama si maaragtay kala fog buu kala seexanayaan. Waxaas dhibka keenaya kala fogeyna dadka xalaasha usaana waa sixirkaas rabbiga ah ee lagu sameeyey, ciyadan billah. 16, oohin aan sabab lahayn mar kasta oo maxay aheeday shaqadii gogosha ay socoto ama la rabo in la sameeyo, oohin aan sabab lahayn baa qofka la xiray, rag hadduu nink yahay iyo hadday gabadha tahayba, oohin aan sabab lahayn buu iska oohinaya. Wax ku keenayana waa sixirka rabbiga. 17, wuxuu dareemayaa qofkan la sixray ee sixirka rabbi lagu sameeyey kabuubyo ayuu dareemayaa, meeshii dareenka Ilaah u talagalay uu dareemi lahaa marka ay ku jiraan galmada, sababtoo ah sixirka rabbiga ayaa u diidayo dareenkii Ilaah u talagalay. 18, murqaha ayaa la qabanayaa gabadha ama ninka inta aan galmada bilaabanin ka hor, inta aysan kulankooda iyo galmadii aysan bilaabin ka hor ayaa murqihii la qabanayaa qofka sixir rabbi lagu sameeyey. Ilah waxaan ka baryayaa ummadda inta dhibaataynaysa ee rabbi ku samaynayso ee kala xirayso labada xalaasha soo ahayd ee culayskaas ummadda ku hayso, insiyo jin waxay yihiinba, Ilaah inuu ummadda ka qabto oo ummadda ka maarata ka ilaaliyo sharkooda. Walaalayaal, TikTokayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa wal Ikhlaas licilaaji alamraad, waa xarumaha dadkaan qur'aan ku saarno. Waxaa linki ku ah muxuu ahaa YouTube-kayga ay ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Subscribe, like-ta iyo share-ta kula dadaala. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.